Howlgalladani oo qayb ka ahaa mid ay waday muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ee degmada Boorama, kaasi oo lagu banaynayay wadooyinka magaalada si kor loogu qaado bilicda degmadani Boorama, ayaa waxay maanta ka fuliyeen qaar ka mida wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo ay xidheen ganacsatada yaryar ee khudaarta iyo sidoo kale wadooyin u baahnaa dayactir. Howlgalladani ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ku dhawaaqay inay ka go'an tahay qurxinta bilicda degmadani Boorama, ayaa waxa uu yidhi:
Wax alla wixii bilicda magaalada wax yeelaya ayaa shaqaalaha dawladda hoose iyo maamulkiisa oo wada socda ay howlgalkani sameeyaan. Halkan waa garoonkii, halkaan joognaa kubadda cagta. Waxa weeye marka howlgal dhaco, howlgalku sidiisuu soconaya, cidna lama dhaafayo, cidna lagama duminayo. Waxay noqonaysaa markaa wixii hadal ah in xafiiska lala yimaado, laakiin wixii dan guuda iyo nidaam barotokool iyo shaqada dawladda inaanan cidna loo daba joogsan hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin kuwa sida tooskaa noola shaqeeyey. Kuwa kalena waxaannu leenahay wixii dan guud ah cidna loo daba joogsan maayo, hadday dariiq tahay, hadday kabadho wado la soo dhigay tahay.
Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaqu diray bulshada ku nool magaaladani Boorama, kaasi oo ugu baaqay in guri kastaba wadada hormarta uu soo saaro bilicdiisa, islamarkaasina uu ku sameeyo.
Waxaa kaloo faraya on maanta halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto, guri kasta oo laami hormaro waxaa la doonayaa 2 mitir oo laa'ina marmara inuu soo dhigo. Waa lagu ganaaxayaa cidda soo dhigi weydaa marmarkaa. Waa halkii jiingadda aanu ka furnay, cidda ku dhigi qurxin weydaa waa lagu ganaaxayaa. Waad arkaysaana maanta magaalada qaybtii aan qurxinnay ee weygii hore aan ku bilownay sida ay noqotay. Waxaa la doonayaa sidaa inay wada qurux badnaatay hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddeed waa la isqaybinaya, magaalo way ballaaratay, afar waaxood baa la samaynayaa. Sabti kastana howlgalkaas wuu jirayaa. Waxaannu bulshada leenahay khasaaraha isgelinina, wixii aad dhisanaysaan ee sharci u leedihiin procedure-kii caadiga ah loo soo maro, laakiin giinjada habeen madow la dhisaa wax la dhegaysanaya ma aha, cidna laga oggolaan maayo, sharciyaddaa loo cuskanaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad waadna waa mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.